Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee macalinka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha macalimiintu ay duruufo adag ku shaqeeyaan. Allaha u raxmadee, waxaa magaalada Sarmaayo lagu aasay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee Puntland. Salaadiisii janaasadana waxaa ka qayb galay madax heer federaal iyo heer maamula. In ka badan 56 qof ayaa ku dhintay dhulgariir ku dhuftay dalka Indonesia. Waxaa la qiyaasayaa in khasaaro intaa ka badan karayo. Kulan wanaagsan kheyrtana daawata idil ahaantiinba. Aan ku bilaabaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee macalinka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha duruufaha adag ay kusoo shaqeeyeen macalimiinta waxbara ardada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay mudnaanta siinayso tayeynta iyo taageeridda macalimiinta Soomaaliyeed. Cali Sheekh Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Tiyaatarka Qaranka kaga qayb galay munaasabadda maalinta macalimiinta ayaa barayaasha iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalintan qiimaha badan. Madaxweynaha ayaa xusay in macalimiinta Soomaaliyeed ay kusoo shaqeeyeen duruufihii adkaa ee dalka soo maray, iyaga oo u dhabar adeegay si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed una soo saaraan jiilal tayo leh oo aas-aas u ah horumarinta dalkeenna iyo samate bixinta dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay dadaal ku bixinayso dib u habeynta nidaamka waxbarashada dalka, taas oo ku salaysan baahiyaha ardayda, macalimiinta iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Waxa uuna sheegay in kor loo qaadayo miisaaniyadda waxbarashada dalka si loo horumariyo nolosha barayaasha Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, aada iyo aad baad uga warhaysaa xaaladda waxbarashada ee dalkeena. Markii aan wasaaradda tegey, culaysyada aan fiiriyey inta ay la egyihiin, waxaanba ku sigtay inaan isaga cararo. Laakiin go'aan waxaan ku gaaray, anigoo kaashanayo xukuumaddeenna, bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed, in la wajaho mushkiladda dhabta ah ee ina haysato, sababtoo ah jid aan waxbarasho ahayn oo aan dhibaatada ooga bixi karno haba yaraatee inaysan jirin. Waxaa inoo caddaatay jidka keliya ee xaaladda waxbarashada wax looga bedeli kara inay tahay in la tayeeyo macallinka, in la doono in qiimo loo yeelo. Muddo yar ayaan joognaa, laakiin jidkii waxaa lagu qaban lahaa ayaa inoo cad. Jidkaasoo ah in macallinka tababarkiisa xoog la saaro, kadibna macallinka la shaqaaleeyo, kadibna la horumariyo. Meeshaas waaye meesha ay diiraddu inoo saaran tahay.
Annaga waxaan go'aansannay, ninkii odagaa wuxuu yidhi, ma tabaraa la guuraa mase taake? Ee taake isma hubna, tabar aan guurno. Tabar guuridda annagoo ku shaqaynaynaan dhahnay, ardada ugu badan ee suurtagalka waqtigan iskuulka lagu soo celi kara ha lagu soo celiyo. Kow, macallimiinta inta ugu badan ee la tababari karo lana shaqaalay karana ha la tababaro hana la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladda ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxa loogu qaadayna shaqaalo rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday. Macallin muddo usbuuc 2 usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib loogu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaan rabnaa.
Isla arrimaha waxbarashada ayaan ku jirnaaye, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Muqdisho ayaa waxay sagootiyeen arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Shiinaha. Waryahayaga Fatxi Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaysa.
Arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Shiinaha ayaa maanta waxay u ambabaxeen dalka Shiinaha si ay ugu biiraan jaamacadihii loogu talagalay inay wax ka bartaan.
Munaasabad kooban oo isugu jirta dardaaran iyo sagootin oo loogu qabtay garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, diblomaasiyiin, arday iyo marti sharaf lagu casuumay. Mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ee ka socday dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahayd la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee xiriirka caalamiga, Marwo Hodan Cusmaan Cabdi, iyadoo kula dardaarantay ardayda deeqda waxbarasho maanta u aaday dalkaasi Shiinaha in ay bartaan naxwaha luqadda Shiinaha si ay ugu fududaato waxbarashada.
Talo ayuun baan rabay inaan idinku soo kordhiyo mar haddaan ahay walaashiin idinka weyno, xoogaa Chinana soo joogtay, cabaar wax kusoo baratay. Talada u horeysa horta waxay ku aadan tahay diintiina. Waxaad aadaysaan waddan idinka dhaqan duwan, diin idinka duwan, ku yani aaminsan, dhaqan idinka duwan leh. Waxaa aada u muhiima shakhsiyaddiina iyo diintiina suuban ila waalidkiina idinku barbaariyey inaydaan lumin oo aada haysataan, idinkoo wada jooga si wada jira isu xasuusisaan salaada, dikrika Ilaah.
Safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, isagoo kula dardaarmay ardaydii maanta u dhooftay dalkaasi Shiinaha in ay cilmiga ay baranayaan ay ku dadaalaan.
To our historical records, even about 600 years ago, when the Chinese navigator came to Somalia and brought back Somalis and Somali animals as well.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta u ambabaxday dalkaasi Shiinaha ee deeqda waxbarasho ay siisay dowladda Shiinaha ayaa sheegay inay u mahad celinayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha, maadaama ay siiyeen fursad qaali ah oo ay cilmigooda ku kordhin karaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ku kulanno annagoo u soconno waddanka Jaynaha si aan wax ugu soo baranno. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dowladdeeda Soomaaliya oo runtii na siisay deeqdan waxbarasho iyo wasaaraddeeda waxbarashada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa safaaradda China oo noo fududeysay inaanu helno deeqdan. Waxaan leenahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu tagno waddanka China si aan wax ugu soo baranno.
Magacaygu waa Shamse Cabdirashiid Mukhtaar, anaga oo ah ardayda oo nasiibka u heshay sanadkanitole scholarship 2022. Aadaan ugu faraxsanahay inaan China aado, aan wax kusoo barto oo wadankayga aan wax kusoo barto oo kusoo laabto.
Magacaygu waa Yunis Cali Maxamed. Waxaa ka mid ahay ardayda jaanis ku haysay inay China wax ka soo barato. Run ahaantii aad aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo safaaradda China oo noo fududeysay inaan safarkan aan nasiib u yeelanaa baxno. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeya wasiirka, wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, runtii aad iyo aad aan kugu mahad celinaa sida maarata noogu fududeysay. Marka aad iyo aad aa mahadsan.
Allah u raxmadee, waxaa deegaanka Sarmaayo lagu aasay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ka mid ahaa isimada Soomaaliyeed. Garaadka ah ayaa ku geeriyooday magaalada Garowe. Salaada janaasada oo Garowe lagula tukadayna meydka waxaa ka qayb galay madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Mas-uuliyiinta Puntland oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha ayaa waxay sheegeen in geed weyn uu ka dhacay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka tacsiyeynayaan geerida garaadka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, garaad Soomaaliyeed oo garaad ummaddan reer Puntland ka baxay weeye, taariikh weyn ku leh. Anigu si fiican baan u garanayaa, garaadkuna saaxiibkaybu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Waxaa maanta ku bannaanaatay kaalin weyn dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo khaasatan ummaddii uu sida gaarka ah madaxda dhaqanka uu ahaa uu odayga u ahaa. Ilaah waxaan uga baryayaa isagana garaadka inuu su-aashana u fududeeyo, jannadiisii fardowsana geeyo.
Si anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo shacabkeeda, waxaan tacsi u dirayaa Soomaali weyn baan tacsi u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta janaasadan aynu isugu nimi Garaad Saleebaan waa geeri naxdin leh.
Yeelkadeeda maxay tahay, waxba kama qabno, Ilaahay baa gartay, waa amarka Ilaahay, cidna lama celin karo, halkaasaa lagu wada socdaa.
Anigu ducada intaas waa igu filan tahay. Taariikhdiisa wax badan ka aqaan, ma wada koobi karo. Garaad Saleebaan, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland ugu qiimo badnaa, tirarka waaweyn buu ah. Anagoo guddigii waxaanu ka mid ahayn, aniga iyo Suldaan Siciid baa maantaana ka joognaan u malaynayaa, guddigii ku dhawaaqay Puntland markii gobolka Waqooyi Bari lagu heshiiyey in dowlad nidaam federaala laga dhiso raacsan. Ciddii ugu horreyso aan la xiriirnay buu ahaa oo na soo ajiibtay oo noo yimi. Dabeedna raggii kale oo dhan baa soo raacay. Ismaaciil Suldaan baa ku xigay, garaadadii kale oo dhan baa ku xigay. Halkaasay Puntland ku aasaasantay. Asaaskii Puntland dhamaystirkiisii buu ka mid ahaa, tiirarkuu cuslaa buu ka mid ahaa. Dabeedna marar badan oo xoogaa buurka casho ay dhacdhacday ama khilaaf jirayna, qof dadka loo irkado loo noqdo buu ka mid ahaa.
Ilaahay garaadka waxaanu ka baryaynaa naxariista janno inuu siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay bedel khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna inuu Ilaahay inaga samirsiiyo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ehelka iyo dadkan intaan tiro le-eg oo qaybtood safarada dhaadheer, sida wasiirka dowlad deegaanka inuu ka yimi iyo mas'uuliyiintii la socday.
Ilaahow samir iyo iimaan sadle xaasaskii iyo awlaadii gaar ahaan Ilaahu ka sii, Ilaahu annagana naga sii bedel khayr qaba, Ilaahu noogu bedel. Ilaahay odayaasha iyo madaxda Ilaahu noo barakee, isimada iyo madaxda Ilaahu noo barakee, odayaasha Ilaahu noo barakee, dhalinyarada iyo wiilasha iyo gabdhahaba Ilaahu noo barakee.
Magaalada Jigjiga waxaa ka socda qabanqaabada oo diyaar garowga xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya. Kulan si hordhaca loogu xusayay ayaana maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waryahayaga halkaasi nooga soo waranta ayaan Shukri Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Kulankan oo uu soo agaasimay xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ujeedkiisu ahaa hordhaca xuska 17aad ee maalinta qoomiyadaha Itoobiya oo ku aadan 29-ka bisha Hidhaar oo ah bisha saddexaad ee sanadka 2015-ka tirsi taariikheedka Itoobiya, kaasi oo lagu xusi doono magaalada Hawaase ee caasimada shucuubta koonfureed ee dalkan Itoobiya. Ugu horeyntiina waxaa kulankani furtay wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Ubax Cabdiraxmaan, taasi oo faahfaahin ka bixisay kulankan iyo weliba ujeedooyinkiisa.
Shirkan maanta aan ku qabanay xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta waxaa kasoo qayb galay haweenweynaha ku nool magaalada Jigjiga. Ujeedada guud ee shirkan uu xafiisku usoo agaasimay wuxuu ahaa u diyaargarowga ama u dabaaldega 29-ka Hidhaar, xuska maalinka qowmiyadaha Itoobiya, kaasoo maxay ahayd diyaargalow ballaadhan guud ahaan deegaanka loo sameynayey, qaabkii uu si nabadgelye ah uu xuskaasi ugu dhici lahaa, kaas ay maanta nagala soo qayb galeen haweenka magaalada Jigjiga. Ayaa waxaan kaga arinsanaynay qaabkii xuskaasi loogu diyaargaroobi lahaa, si nabadgelye ahna insha Allah uu ugu dhici lahaa, in loo diyaargaroobo, maadaamay haweenku yihiin lafdhabarta bulshada, kaalin walbana ay tahay inay ka qayb qaataan, ay hormuudna u yihiin nabadgelyada.
Kulankani oo ay kasoo qayb galeen haweenweynaha caasimada Jigjiga ayaa lagaga arrinsaday doorka ay haweenku ku leeyihiin nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada isdhexgalka iyo wada noolaanshaha qoomiyadaha.
Haddii aan usoo noqdo dhanka haweenkan, hooyo waa udubdhaxaadka bulshada baa la yidhaha ama lafdhabarta bulshada. Hooyooyinka halkan fadhiya iyo dhammaan hooyooyinka oo dhanna ani waxaan ku dardaaraya amaan kala hadli lahaa inay ka qayb qaataan nabadgelyada, wada noolaanshaha, isjacaylka, isku xidhnaanta iyo inay qof kastiba meesha uu joogo uu ka ilaaliyo nabadgelyada walaalkiisa kale ee qoomiyadaha kale, inuu soo dhaweeyo, dareensiiyo isjacaylka iyo wada noolaanshuhu waxay yihiin.
Nabadgelyada wax loo dhiga ma laha. Waxaynu ku seexanayno, kusoo toosayna waa nabadgelyada. Nabadgelyada wax loo dhiga ma laha. Waxaa weeyaan wixii dhib wada, nabadgelyada wax ka wanaagsan ma laha. Wixii dhib wada ee dhib wadana inaynu qabanno, nabadgelyada iyo maslaxadana inaynu qaadanno oon maslaxada ku dhaqanno weeyaan.
Gebagabadiina haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa dhiig shubis iyo dhirbeeris ka sameeyey gudaha xafiiska haweenka. Ayaan Shukri, wararka Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Ayaan waa mahadsan tahay oo magaalada Jigjiga warkaasi kasoo dirtay. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi toos idinkaga imanaya. Gobolka Gedo ee Jubbaland waxaa mar kale soo baxaya khilaafaad ka dhexoogan siyaasiyiinta gobolkaasi. Gobolkaasina waxaa dhowaana ka taagnaa xaalada bini aadamnimo, gaar ahaan abaaro daran oo ku dhuftay. Waryahayaga magaalada Muqdisho Cali Cabdiweli Xagar ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal, oo maanta ka hadlay xiisada gobolka Gedo, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi, dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi Gedo iyo saraakiisha ciidamadu in ay ilaaliyaan sharciga iyo qaab dhismeedka dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale wasiir Dhuumaal ayaa uga mahad celiyey ciidamada AMISOM ee kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya sida ay uga qayb qaateen sugidda amniga gobolkaasi iyo ilaalinta xuduudaha iyo tashacbiga ku dhaqan gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa laga soo warinayaa maalmahan in ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed kadib markii taliyaha NISA ee gobolkaasi, ninka la yidhaahdo Bakaal Kooke, iyo guddoomiyaha gobolka oo isgarabsanaya ama garab ka helayaba guddoomiyeyaasha degmooyinka qaarkoodii uu ka kooban yahay gobolka Gedo uu khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay, kaasoo ku aadan arrimaha maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii ninka lagu magacaabo Bakaal Kooke lagu amray in uu la shaqeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka Axmed Buulla Gareed oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo uu isna ka biyadiiday amuurtaasi. Gobolka Gedo ayaa 3 sano iyo barhkii ugu dambeeyey xukunkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka taagnaa isdhexyaac siyaasadeed. Maamulka Gedo ka dhisan ayaa toos uga amar qaadan jiray madaxweynihii hore Farmaajo, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena arrinkaasi ku tilmaamay sharci darro, wuxuuna mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr jeer ku eedeeyey Farmaajo in uu si isir ah dhinac ugu raray gobolka Gedo. Cali Cabdiweli Khaliif Xagar waa magaalada Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayay wax ka qabadka abaaraha ku dhuftay ismaamulka Wajeer ayaa maanta waxa uu ka qabsamay magaalada Wajeer. Mas-uuliyiinta ismaamulkaasi ayaana ka qayb galay. Waryahayaga halkaasi nooga soo warrama magaalada Wajeer, Maxamed Shaafic, ayaa faahfaahinaya.
Xilli abaarta ka jirta qaybo ka mid ah gobolkani Waqooyi Bari ay saamaysay nolosha kumanaan qof ayaa kulan ay ka soo qaybgaleen madax ka kala socdeen dowladda sare, midda kauntiga iyo hay-adaha samafalka lagu qabtay magaalada Wajeer. Barasab ku-xigeenka Wajeer Axmed Maxamed Aato ayaa ka hadlay kulanka maanta ay yeesheen.
Maanta halkan u joognaa aniga County Commissioner Masanaremo inaynu dahfurno guddiga ka hortagga abaaraha iyo masiibooyinka. Waxaan halkan maanta ka dahfurnay guddiga asaga. Guddiga asaga wuxuu ka howlgalayaa uu ka howlanaan doonaa arrimaha ka hortagga abaaraha oo aad u baahsan, run ahaantii sanawaadka lasoo dhaafayna u geystay bulshada dhibaatooyin aad u fara badan. Abaaraha waxaa sabab u ah inta badan baahida oo badata, aafada oo badata, cimilada oo isbeddesha, waxyaalahan dhan baa keenaya abaaraha. Marka waxay sababeen annaga maadaama xoolo dhaqato nahay xoolihii inay baaba'aan, wax soo saarka annaga kale ee cuntadan ay aad u yarayd. Hadda waxaan ku wajahannahay si soo saarka cunnada ee u badan lahayd, abaarahana aan uga hortegi lahayn, annagoo la kaashanayno dowladda dhexe iyo inta badan ee samaha jecel oo nagala qayb qaadan doonto insha Allah. Haddaynu nahay countiga, waxyaalo badan oo ka hortag ah oon samaynay ayaa jira, sida qaybinta cunnada, iibinta xoolaha, tallaalka xoolaha iyo bixinta lacagaha deeqaha ah iyo waxyaalo kaloo fara badan. Laakiin taa iyada ah waa un ka hortag kooban wey. Waxaan doonaynaa insha Allah oo noo qorshe ah inaynu howlgelinno shaqaalaha, inaynu u howlgelinno sidii lagu badin lahaa wax soo saarka xagga cunnada, si aysan u dhicin Cid reer Wajeer ah ama Wajeer County ah oo u dhimata macluul u dhimata ama cunto la'aan u dhimata aysan dhicin, insha Allah. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa inta ku howlan arrintan inaynu iska kaashanno, gacmahaas wada qabsanno, si arrimaha ayaga ay u noqon lahaayeen kuwo aad u yar, insha Allah, masiibooyinka ayaga ka hortagooda. Aad u mahadsantay.
Dhanka kale, wasiiradda caafimaadka dowladda Wajeer, Xabiiba Cali, ayaa sheegtay in carruur badan ay wajahayaan nafaqa darri sababo la xiriira abaarta.
Meeshan oo maaragtay naaga uureydiyo caruur yaryar oo under 5 imaanayeenna, waxaan sameynaa wax la dhaho growth monitoring, miisaankoodii waxooda la fiirina. Cunuga marka haddii la arko oo maaragtay oo nafaqa darre iyo waxay lagu arko, waxaa la siinayaa wax la dhaho oo Plumpy'Nut. Waad garanaysin aan u maleyna Plumpy'Nut. Kuwii oo Plumpy'Nut oo qaadani karinna waxaa waaye waa la jiifinaa, admissions aa loo subinaa, lagu subinaa stabilization center aan leen. Marka waxaa gooryaan oo kaleeto caruurta danaa laga daaweynahayaa, waxa la dhaho vitamin A supplementation wax loo sameynaa. Haddana wax kale aan subinayna waxaa waaye mass screening. Mass screening waxaa waaye waa caruurta waa la kala baara, la fiirina inay maaragtay oo waa la fiirina inay qabaan maaragtay nafaqa darra iyo inay haysaa la fiirina. Markaan phase-ka ugu horreys waxaan suubinay 20,000, 20,000. Second phase waxaan suubinay 24,000. Third phase kan hadda u dambeeya oo mar dhow la suubiyey waxaa caruurta oo screening lagu suubiyey 88,000. Marka way badan yihiin. Waxa oo mass screeningka loo suubina waxaa waaye saan u garano caruurta inay maaragtay oy nafaqa darra iyo waxaas inay haysto.
Si kastaba, in ka badan 429,000 oo qof ayay saamaysay abaarta ismaamulka Wajeer. Maxamed Shaafacanko, Shakaal TV, ismaamulka Wajeer.
Dhinaca Somaliland haddii aan eegnana, guddiga diiwaangelinta ururada ayaa komishinka doorashooyinka Somaliland u gudbiyey liiska iyo magacyada ururada ku soo baxay tartankii madax taabashada ee 1000-ka qof. Sagaal Maxamuud ayaa Hargeysa warkan ka soo dirtay.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka waxay Komishanka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyeen liiska asxaabta iyo ururada geli doona tartanka doorashada xisbiyada qaranka, waxaana go'aanka xarunta guddida diiwaangelinta kaga dhawaaqay gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, Siciid Maxamed Cilmi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Noofembar 2022 qaraar go'aan ka soo baxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka oo ku saabsan soo gudbinta liiska ururada iyo axsaabta buuxiyey shuruudaha ka qaybgalka doorashada saddexda xisbi qaran. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9aad faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad iyo isla dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 22aad faqraddiisa labaad, markaan aragnay xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda, xeer lamber 14/2011, qodobkiisa afaraad faqraddiisa saddexaad xarafkeeda ja oo jidaynaya muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda liisanka la siiyey. Markaan aragnay in muddada dhaqangalka liisanka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani ee maanta jira ku dhammaanayso 26-ka Disembar 2022. Markaan aragnay qodobka 20aad faqraddiisa labaad ee xeer lambar 14/2011 oo jidaynaysa shuruudaha looga baahan yahay xisbiyada qaranka ee jira, kuwaasoo u soo kala gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda shuruudahaas sidan soo socota: UCID oo soo gudbisay 17-kii Sebtembar 2022, Kulmiye oo soo gudbiyey 18-kii Sebtembar 2022, iyo Waddani oo soo gudbiyey 19-kii Sebtembar 2022. Markaan aragnay natiijada ka soo baxday diiwaangelintii ururada siyaasadda ee ku xusan go'aanka guddiga, tixraaciisuna yahay 8122, kuna taariikhaysan 6-dii Noofembar 2022, kaasoo lagu ansixiyey sagaal urur siyaasadeed oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa inay ka qayb qaataan doorashada axsaabta qaranka. Markaan aragnay xukunka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee tixraaciisu yahay MS 1115/2022, kuna taariikhaysan 17-ka bisha 11aad 2022, kaasoo maxkamaddu ku amartay guddiga diiwaangelinta in urur siyaasadeedka Talo Wadaag ku daraan liiska ururada gudbay ee loo gudbinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Annagoo tixgelinayna waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddiga siiyey xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku, xeer lambar 14/2011. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Noofembar 2022 halkan si rasmi ah idinku soo gudbinaynaa liiska ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee buuxiyey shuruudaha ka qaybgalka tartanka doorashada axsaabta qaranka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku u qaban doono doorashada axsaabta qaranka, waana sidan soo socota magacyadooda: 1, Barwaaqo; 2, Hillaac; 3, Horseed; 4, Kaah; 5, Kulmiye; 6, Mideeye; 7, Ogaal; 8, Rajo; 9, Shacabka; 10, Talo Wadaag; 11, UCID; 12, Waaberi; iyo 13, Waddani. Waxaa halkan ku lifaaqan go'aamadii guddiga diiwaangelinta iyo go'aankii maxkamadda sare.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa waxa uu magaalada Jigjiga kaga qayb galay dhagax dhigga masjid halkaasi laga dhisayo, waxaana dadka muxsiniinta ee Soomaalidu ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Ayaanle Cabdiraxmaan ayaa warkan Jigjiga kasoo diray.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada geyiga Soomaalida laga ciseeyo ayaa masjid ka dhagax dhigay xaafadda 12aad ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda dhagaxdhigga masjidkan waxaa sheekha ku wehelinayay qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiin kale. Masjidkan ayaana loogu magac daray Masjid Al Qur'aanul Kariim, si oo dhismihiisa si dhaqso leh looga bilaabi doono xaafadda 12aad ee magaalada Jigjiga. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga masjidka ayaa bulshada muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha caalamka muslimiinta ugu baaqay in ay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka.
Magaalada Jigjiga, xaafadda 12aad, halkan booskan oo masaajid loogu tabarucay oo odayaashii xaafadda ay isxilqaameen, khayr Allaha siiyo, ay dhulkan ay iibiyeen. Masaajidkaas ayaa Allana waafajiyey maanta inaan dhagaxdhigiisa ka soo qayb gallo. Waxaan insha Allahu tacaala horta marka ugu horreysa Ilaahay ka weydiisanaynaa oo ka baryaynaa, insha Allah rajaynaynaa saacatulijaaba inay noqoto, inuu aqbalo. Hadduu Ilaahay aqbalo waa dhismayaa insha Allahu tacaala. Allah aqbalo marka hore. Marka labaadna waxaan leenahay dadka walaalaheen ee halkaa ama na maqli doona oo halkaa naga daawanaya inay iyaguna qof walba inta tabartiisa uu ka qayb galo. Maxaa yeele odayaashu way isxilqaameen, waxayna noo sheegeen xataa inay wax kharaja oo lacag aysan u haynin dhulka markay iibiya kadib. Marka nin walbaba intii uu tabartiisu ay tahay iyo haddii Ilaahay waafajinayo ahlulkhayr wada kafaalo qaadaya in masaajidkaas insha Allah xaafaddu ay aada ugu baahan tahay loo dhiso. Masjidka magaciisana waxaan.
Isla garanay inuu noqdo masjid alqur'aan alkariim in sha Allahu tacaala, oo manaarata lilqur'aani uu noqdo wadacwati ila Allahi caza wajal. Ilaahayna jala jalaaluhu wuu ammaanay buyuutiisa fi lard, fi buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi waiqaami asalaati wa'iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: man banaa lilahi masjida bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka aynu ka wada qayb galna in sha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa taysiir alumuur. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Tamim illahuma bina hada almasjid wajcalhu masjida lilqur'aani alkariim yudrasu fiihi alqur'aan wayutacalamu wayudcaa fiihi ila Allahi tacaala. Rabbana aatina min ladunka raxma wahyi lana min amrina rashada wasala Allah
Waddanka Indonesia, magaalada la yidhaahdo Java, waxaa ka dhacay dhulgariir 56 qof ay ku naf waayeen, in ka badan 700 oo qof ayaa sidoo kale ku dhaawacantay. Welina waxaa samatabixiyaashu ay doondoonayaan dad ku waxyeelooba ama lagu la'yahay meela dhulgariirku si daran uu ugu dhuftay. Dhulgariir ayaa ku dhuftay jasiiradda Java ee ugu weyn dalka Indonesia, waxaana ku dhintay ugu yaraan 56 qof, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha waddanka Indonesia. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 5.6 ayaa ku dhuftay magaalada la yidhaahda Cianjur ee galbeedka Java, waxaana dhulgariirku uu gaaray qiyaastii 10 kilomitir, sida lagu sheegay xogta sahanka dhulka ee Maraykanka. Dad aada u fara badan ayaa loola cararay cisbitaalka, iyadoo qaar badan oo ka midana lagu daweeyey dibadda. Samatabixiyaasha waxay ku howlanaayeen habeennimadii hore si ay ugu yaraan ugu badbaadiyaan dadka meelaha dhibaateedu ay ka soo gaadhay ku sugnaa. Deegaanka uu dhulgariirku ka dhacay ayaa ka mid ah meelaha dad badan ay ku nool yihiin, islamarkaana u nugul dhibaatooyinka dhulgo'a. Guryo badan ayaa sidoo kale la sheegay inay ku burbureen dhulgariirka. Guddoomiyaha galbeedka Java, Ridwan Kamil, ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in 56 qof ay ku dhinteen, in ka badan 700 oo kalena ay dhaawacmeen. Waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in tirada dhaawaca ay dhimashadu ay kororto, sababtoo ah waxaa jira, buu yidhi, dad badan oo weli ku go'doonsan goobta uu ka dhacay dhulgariirku iyo meelaha fogfog oo la sheegay inuu gaaray. Horaantii, Herman Suherman oo ah madaxa maamulka magaaladaasi ayaa sheegay in inta badan dhaawacyadu ay yihiin kuwa lafuhu ay burbureen, dad badanna madaxyada ay dhaawac ka soo gaareen. Gaadiidka gurmadka degdega waxay ka soo baxeen tuulooyinka, waxayna kusii jeedaan cisbitaalada iyagoo dad dhaawaca qaadaya, sida ah laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP. Qaar badan oo ka mid dadka dhaawacmay ayaa lagu daweeyey bannaanka kadib markii cisbitaaladu ay koronto la-aan noqdeen saacada kadib dhulgariirkii ku dhuftay magaalada Java ee galbeedka Indonesia. Daraasiin dhismayaala ayaa ku waxyeeloobay gobolka. Hay-adaha ka hortaga masiibooyinka qaranka ayaa sheegay in tani ay tahay mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee ku dhufta dalkaasi. Gariirka ayaa sidoo kale laga dareemay magaalada caasimadda ee Jakarta oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta meesha dhulgariirka uu ku dhuftay. Shaqaalihi xafiiska ayaa ka soo baxay dhismayaasha u dhowaa goobaha dhulgariirka uu ka dhacay iyagoo cararaya. Muuqaalada qeybtoodna waxa ay muujiyeen sida argagaxu uu u weynaa marka dhulgariirku uu dhacay. Annagu waxaan ku jirnay shaqadeenna markii sagxadda hoose ay gariirtay. Waxaan si cad u dareemnay gariirka, waxaan isku daynay inaanu samata baxno, ha yeeshee xaaladdu mar walba waa ay sii qasmaysay, ayuu yidhi sarkaal la hadlay wakaaladda wararka AFP. Dhulgariirku waa uu ku badan yahay waddanka Indonesia, kaasoo la sheegay inuu sababo dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee tectonic ee Basifiga. Dalkan ayaa taariikh u leh dhulgariirka iyo tii tsunamida. In ka badan 2000 oo qof ayaa hore ugu dhintay dhulgariiro ka dhacay dalkaasi. Mar walbana masiibooyinka dhulgariiryadu waa ay kusoo noqnoqdaan dalka Indonesia. Saraakiisha dowladda Indonesia ayaa sheegay inay weli ku howlan yihiin in kooxaha samatabixiyaashu ay gaareen meelo hor leh si dadka halkaasi ku dhibaatoobay wax loogu qabto. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo gurmada. Warbixintaasi ayaa guud ahaan ugu dambeysay wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay akhyaartana daawatay warkan warka xiga intaan ku kulmayno haddii la yidhaahdo, aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashay waxaanu leenahay ammaan Allah.